Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena maanta. Qodobada aan idiin hayo saaxiibadeena qiimaha badan oo waxaa qayb ka ah weerar culus oo maanta lagu qaaday safaaradda Imaaraadku Carabta ku leeyahay waddanka Itoobiya. Haddaba maxaad kala socotaa qorshe ay dowladdu sheegtay inay fashilisay? Ma runba in kooxda TPLF ka dambeysay weerarkaas? Weerarkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa qayb ka ah dagaallo culculus oo maanta ka dhacay xuduudka Itoobiya iyo Suudaan. Militariga waddanka Suudaan oo sheegay inay dileen hogaankii ugu sarreeyey ciidankii joogay xuduudka ee dhinaca waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, balse inta aanan u gudagelin daawadaheena qiimaha badanow, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan aad hadda daawanayso like inoo saarto, sidoo kale kusoo biir barta aan YouTube-ka ku leenahay si aysan kuu dhaafin wararkii ugu dambeeyay caalamka hadba daqiiqadaha ay dhacayaan. Aynu ku bilownay, wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya ayaa maanta waxa ay sheegtay in lasoo xiray 15 qofood oo ay sheegtay inay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan safaaradda Imaaraadka Carabta ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Weerarkan ayaana sidoo kale ay dowladdu sheegtay in markaa uu ahaa mid ay ciidamada sirdoonka ee waddankaasi fashiliyeen. Sida ku cad bayaanka, ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo walxaha qarxa iyo sidoo kale dukumentiyo. Waxaana sidoo kale wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA loo soo gaabiyo ay sheegtay in qalabkan iyo 15 qof oo gacanta ku hayayba gacanta lagu dhigay, islamarkaana dib ay militarigu ula wareegeen. Waxaana sidoo kale howlgallo ay sameeyeen ciidamada militarigu ay dabcan ku guuleysteen, iyada oo sidoo kale kaashanaya dhinaca iyo sirdoonka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay islamarkaana ay iyagu markaa wakiil ka yihiin in ay markaa doonayeen inay hawshan fuliyaan, balse dowladda Itoobiya waxay sheegtay raggii hawshan waday inay yihiin kooxdii argagixisada ahayd ee waddankaas laga aasaasay, sida lagu sheegay qoraalka ay dowladdu soo saartay. Waxaana warkaan u muuqdaa in dowladda Itoobiya ay bilaabayso qorshe dadka muslimiinta ah ee waddankaas degan lagu gumaadayo, xasuuqna loogu geysanayo, iyadoo u abaabushay kooxo islaamiyiin ay ku sheegayso oo sidoo kale ay mararka qaarna leedahay waa argagixiso. Qorshaha ugu weyn ee ay dowladdu doonaysa ayaana ah in dadka muslimiinta ah ee waddankaas ku nool loo abuuro qalqal iyo sidoo kale jiritaan ururo aan waxba ka jirin oo ay dad badan sheegeen inay dowladdu iyadu samaysatay. Waxa ay sheegeen in markaa shaki badan uu ku jiro xaaladda dadka Imaaraadka ee waddankaas ku sugan. Koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegay inay maalgeliyeen weerar dabcan lagu qaado diblomaasiyiin Imaaraadka Carabta ah oo dabcan ku sugan waddanka Suudaan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sirdoonka Itoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan uu markaa u suura gashay inay burburiyaan shabakad koox argagixiso ah, islamarkaana ay fashiliyeen weeraro lagu qaadi rabay safaaradda Imaaraadka ku leeyahay waddanka Suudaan. Laamaha ammaanka ee waddanka Itoobiya ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inay wadaan dadaallo lagu qabanayo 21 qof oo kale oo looga shakisan yahay inay arrintaani ay ku lug lahaayeen. Ilaa iyo imika ma jiro wax war ah oo ku saabsan arrintan. Dad badan ayaa arrintan u saariyey inay sidoo kale ka dambeysay kooxdii TPLF oo iyadu markaa arrintan ay dabcan u saarinayaan inay shaqo ku lahayd, balse waxaa soo ifbacaysa in dowladdu dhinac kale u rogtay arrinta, iyaga oo sheegaya in markaa kooxdan ay yihiin kooxo islaamiyiina ama kooxo ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso. Waxaana sidoo kale muuqata in markaa sirdoonka guud ee waddanka Itoobiya uu bilaabayo qorshe kale oo markaa qowmiyad kale loogu abuurayo dadka muslimiinta ah, sidoo kalena culays lagu saarayo. Balse ilaa iyo hadda wax cad sooma bixin, maadaama aan jawaab rasmi ah loo helin su'aalo badan oo isweydiintooda in jawaabtooda loo helo ku baxayso malyuumaad dollar dadku siisanayaan inay wax badan ka ogaadaan su'aalahaas jawaabtooda. Balse waxay weli u muuqataa in dowladdu melmaleegayso beeno iyo sidoo kale warar aan si toosa u shaacbixin, inkastoo sirdoonka waddanka Itoobiya ay sheegeen in dadkan yihiin kooxo argagixiso ah, iyada oo dhowaanna ay dowladdu gacanta kusoo dhigtay rag la sheegay inay yihiin dad urur islaami ah ka mid ah, sidoo kalena ku dhawaaqay inay waddanka qayb ka mid ah iyaga doonayaan inay maamulaan. Dhinaca kale, xuduudka wadamada Suudaan iyo Itoobiya maanta waxaa ka dhacay dagaal culus, iyadoo sidoo kale militariga waddanka Suudaan iyaga oo eedeynaya dhigooda waddanka Itoobiya ay sheegeen in ay dileen hogaankii ugu sarreeyey ciidamada huwanta ah ee jooga xuduudka, iyaga oo sheegay in taas ay dhacday kadib markii weerar kusoo qaadeen dhinaca iyo militariga waddanka Itoobiya. Waxaana sidoo kale afhayeen sare oo u hadlay ciidamada xuduudka ku sugan ee kumaandooska gaarka ah ee militariga waddanka Suudaan shaaca uu ka qaaday inay arrintaani dhacday kadib markii ilaa iyo saddex guuto oo ka tirsan militaarka waddanka Itoobiya ay dabcan weeraro kusoo qaadeen ciidankii Suudaan. Dhanka Suudaan waxay sheegtay in halkaas looga dilay ilaa iyo toddoba askari oo dabcan dagaalka qayb ka ahaa, balse waxay Itoobiya dabcan Suudaan ugu faanaysaa xilligan inay weerarka ku jibisay, iyaga oo sheeganaya inay dileen hoggaankoodii ugu sarreeyey.